Soo yaaca, war yaroo kooban oo bisil baan idiin sidaa. Soo dhowaada walaalayaal, soo yaaca haddaa ii jeedaan. Odaygii Muuse Kaloore waa adeer daacuune ayaan war yar idinka sidaa. Soo dhowaada walaalayaal, inoo sheergareeya biliis haddaa ii jeedaan. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Soo dhowo wariya Aadan Kismaayo, ninkaasi waa taageerayaasha waaweyn ee idaacadda. Xasan Shariif, soo dhawow inaada, dhammaantiin waa salaamantiin. Ninka Aadan Kismaayo waa muwaadin idaacadda duuliya. Axmed Saleebaan, waa salaamantiin dhammaantiin, soo dhawaa, soo dhowaada. Abwaan Mansey, in badan kuma arag, soo dhowow. Maxamed Ibraahim Faarax, war waa salaamantiin. Jacfar Maxamuud, warbar idaacadda sheergareeya, war yar baan idiin sidaa kooban, inoo sheergareeya biliis, isgaadhsiiyo, inoo faafiya. Saacadahan oo kale de anugu habeenbarh baanu aqaano, waynu sii faqnaa moogta, waayo xaggiinna waa habeenbarh baanu malaynaya wixii Afrika iga daawanaya. Annaga xagga yaga waxa weeye waa 9:40, waa fiid. Xasan Ismaaciil Mujaahid, soo dhawow inaader. Dhowr qodobba weydiin sidaa. Istareeskii Cabdirashiid Calanle Muuse, soo dhawow niyow. Ninkaasi waa abdheyt ninkaa Cabdirashiid. Warbal Cabdirashiid oo gacan baan kuu taagay in adeere, waan ku salaamaya. Noole iga yaabiyo abdheyda reer dhan baan arkood abdheydka dahay. Soo dhawaada walaalayaal. Walaalayaal, war yaroo kooban baan idiin sidaa. Ibnu Cabdi Gacanlow, Gacanlow, soo dhowow. Maxamed Aamiin Ibraahim, soo dhowow. Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse, soo dhowow. War waa salaamantiin dhammaantiin, malaa'igtu haydin salaanto. Jaalle Bootaan, war soo dhowow. Walaalayaal, war yaroo kooban baan idiin sidaa. Horta heegiisamkii shalay sidii labadii gole markii beerka laga laaday ee xaaladdii isku soo xidhay ee ay noqotay markii ugu horreysay ee madaxweyne Somaliland nin ku magacaaban labada gole min 70 gacanta lagaga dhigo ayaa waxaa dhacday. Waa markii koowaad ee ay dhacdo. Waxay ku tusaysaa fashilka iyo qiimo dhaca iyo madhnaanta iyo shubanka ku dhacay waddankii, kalooraha ku dhacay ee aynu tuhunne rakaabka moodnay ayay ku tusaysaa. Horta sidii labadii gole beerka loogaga laaday beerkay dhigeen sam. Maxay haddaba u wareegeen? Waxay u wareegeen Xamar baa nin lagu dilay, Xamar ayaa nin lagu dilay bay u wareegeen. War inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Salebaan Ibraahim, waan kaa qaaday inaadeer, habeen wacan inaadeer. Aamiino Maxamed Aamiino, inoo sheergareeya. Waxay u wareegeen Xamar baa nin lagu dilay. War Xamar habeen walba waxaa lagu dilaa 20 qof oo Soomaaliyeed. Saaka maamulku odaygii dheeraayee adeerka ahaa ee ina Kaahine miskiinka ahaa ee xaafaddu isticmaali jirtay oo iga ceeblayaye, wuxuu ku leeyahay maalin horuu nala soo hadlay oo intaasaa lagu dili wuri, hawadeeda ha maamulato. Anigu taa qodob quran kaga baxaya, waxaan leeyahay warqaddu idinkula soo hadlay nala wadaaga. Almuhim waxa weeye emotionalka dadka ayaa Muqdisho lagu jeedinayaa, fashilkii ayaa laga galgalanayaa, 25-kii Ogos wixii dhacay xisaabteedaa laga galgalanayaa. Inoo sheergareeya, qodobkaan u socdaa kaa maaha, waa dhibaato kale ma jirta, waa emotionalkeennaa la jeedinayaa si laynoo yidhaahdo Soomaaliya ina neceb, meel heblaayna neceb, dagaalka miydaan arkayn weli waakii oo kaarhkii lasii xoqdo, Xamalay weydiin jeednaa, waa idin aragnaa, weli heestii dee khanaayadii laynagu wado inaynu abdhayd nahayo 2024-ka la marayo, dadku soo jeedaano, aynu waxaanay ku hadhadlayaan ka horrayno, aynu sidaa weegayno mooga.
Oo qosolku unday naga dhammaanaya markay waxaa shubayaan. Waayo, annagu waxaanu uga fadhinaa doorasho iyo inay ka xisaabtamaan qarankaanu u dhiibnay 2017-kii. War soo dhowow Cabdi Hurre Afgaab, waa macmiil weyn ninkaasi. Maxamed Ilkacso, waa ku salaamo. Inoo share gareeya, please. Waa yahay, marxuumka la dilay Ilaahay ha u naxariisto, janna fardowse Ilaahay ha ka waraabiyo, faamiligiisii iyo ehelkiisiina samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Baadhitaan bay wadaa dowladda halkaa ka talisaa. Wixii ka soo baxa ayaanu sugaynaa. Wixii intaa ka badani waa ilmiyaxaas. Guda Xuseenay, soo dhowow. Farxiyo Warsamay, waa ku salaama. Dhammaantiin waa salaamantiin iyo intiina kale aana salaamin. Inoo share gareeya. Warkaan u soo fadhiistay kan maaha. Heegisamkii waxay igu leeyihiin qaar baarlamankii waa la kala diraya, inamada yarre kibray. Markaan ku idhi yaa kala diraya, waxay leeyihiin oo kuwii mushaharka milatariga ku qaadan jiray qurbaha ee rag iyo dumarkaba lahaa ee uraagiisamka ahaa ama heegiisamka hadba saaad u taqaan ayaa sidan igu leh. Waxay leeyihiin baarlamaankii caadaqaatayaasha ahaa Soomaaliya laga masruufayey weli kaadh Soomaaliya la yidhaahday xoqanayaan oo guntiga ku sitaan. Halkan kale waxay ku sitaan kaadh la yidhaahdo shixishixaaqiisam ama isaaqiisam oo ay hoosta ku sitaan oo la gelayo. Isaaq waa la necbiya, ka waran? Isaaq dee idinma ogola. Isaaq waa la dilaya halkii lagu arkay, ka waran? Waa inuu kaadhka isaaqiisamka galaa, kaga dhuntaa doorashadii hindigan malabka ah. War ninkii hindida tooriyaasha ugu weynaabaa dhintayba, Gaal Master, ninkii aanu ku raaxaysan jirnay dee berigaanu dhallinyarada ahayn dhowr iyo toban sano ka hor. Jahayga eega naadeer. Waxaan idiin sheegayaa, waa inuu ku yidhaahaa Isaaq waa la neceb yahay. Waa kaadh la isticmaalo. Waa inaad fahantaa kaadharka la isticmaalo. Isaaqa dee duriyadda Ilaahay unbaa jecel iyagoo leba. Oo annagu cidna neceb maanu arag. Annagu cidaan adiga ahayn oo cudura ma ogin. Wallaahi bay iga taho, bilaahi bay iga taho, tallaahi bay iga taho. Anigu eel hal meel baan ogahay, 90% hal baan ogahay Somaliland dhibaato ka jirta. Kun jeerna waar idiin sheegay, 90% cadowga ummadani Somaliland joogta waa Muuse Daacuun iyo uraagiisamka. Iyagu sideed sideedda mushahar qaata, iyagu inoo milatariga ah, iyagu shirta milatariga isagu kan sheegay, iyagu gudiya dibadba inoo jooga, iyagu uraagiisamka ah. Inoo share gareeya afartiina boqolo dhowdhow. Idaacaddana follow gareeya. War idaacadda dhoobaqaad baynu ku wadnaa, dulmi baynu kula dagaalamaynaa inagu baxay oo aboora. Adeer, idaacadda soo follow gareeya, please. Waaya, Isaaq wala necbiya waa kaadh aan halkaa kaga baxee. Soomaaliya waa cadowgeennana waa kaadh, waa lagu talax tegaya, eeg way ka badbadinayaan. Anigu waxaan ahay nin Somalilander ah, caawa iyo berri Somalilander baana. Go'itaankayguna waa halkiisii, kamaan tanaasulin ilaa iyo aan qancayo dunida aan wax ka waayo ama la ictiraafayo mooye. Laakiin igaga dhuuman maysid ummad Soomaaliyeed baa ina neceb. Wallaahi baanaad igaga dhuumanayn, igaga dhuuman maysid. Shixishixaaqa baa la necebyahay. Anigu shixishixaaqa hal cadow baan arkaa, waa adiga. Cadow kaloo maanta aan ogahay ma jiro. Dal baan kuu dhiibay dhigaha ka raran, waad ka soo carartay. Ciidanaan weligii la jabin baan kuu dhiibay, waad ka soo carartay. Saanad baan kuu dhiibay, waad ka soo carartay. Anigu cadow Soomaaliyeed oo kale ma arko. Adaa reer Laascaanood sheer ka doonay, way kula dagaalameenoo rag bay ahaayeen, waa layska kaa celiyey, abkaa lagu jibiyey. Gurigaygii Caynabiya oog baad xuduud mooday, Habar Jeclaad damacday inaad ku dagaal gasho. Ka joog, ka joog, ka joog baano dadka iyagaanu update garaynay. Ilaa iyo 1920-kii orod bay ku ahayd. Annagu cadowaanu raagiisamka ahayn iyo kooxda sideed sideedda mushaharyadu qaadata annaga noo sheegta sir qaran oo la ilaalinayo iyo sir military oo la ilaalinayo. Shaqadayada maaha, shaqadayda maaha baan idin leeyahay. Taageerayaasha bartan ku taxano, shaqadeenna maaha. Innaga shaqadeennu waa tii.
War ma dad Soomaaliyeed oo ina laynayo oo ina raba aragnay mise maynu arkin? Dadka Soomaaliyeed waynaga nabadgelayaan intaynaan cid inala dagaalamaysaa oo guryaheenna soo gashay oo ina rabta aynaan arag. Ama tiifiyada kale ha la laayo dhammaantood, ha la xasuuqo, Muqdisho iyo Kismaayo ka soole haddaynu aragno, dee innagoo imkastaa isaga fadhinaa, dee waa layna rabaa, waxbaa ka jira. Haddii kale oo laynoo sheego dee waxa laynagu laynayo. Laakiin in laguu sheego cadow aan jirin oo lagu Soomaali waa cadowgeenna, wardaysaaqa lama jecla, Ilaahay unbaa jecel. Ilaahay iyo Soomaaliba waa noogoshahay, waa annaga la joogna, meel kasta la marna, dad goba baanu aragno dahaba. Meel kastaba idinka cudur baanu idinku haynaa. Meel baan joogaa, maqaayad halkan aanu isugu tagnaa, dhammaantood waa cudur inta ugaagiisamkaahi allihii koonka lahaa afgaran maayo, waayo waddadaanaan isku sinjiba ahayn. Soomaalida inta kale waa dad isku sinjiyo isafgaranaysa. Ka Garowe ka yimiyo, ka Gaalkacyo ka yimiyo, ka Muqdisho ka yimiyo, ka Burco ka yimiyo, ka Baashi ka yimi, magaca Ilaahay waa isku sinji oo waa dad isafgaranaya. Bal qoonkan adigu afgaro. Xaar lo-aad baa loo shidi jira, waa qarmoon. Waar iga sheergaray. Macnuhu maaha inaan reer gaaracaayo, walla iga ta war xaal qaata haddaa reer u fahantaan. Ka waxaan leeyahay yaan shaarka shaxeeshaxaaqa laydinkaga dhuuman. Laba, yaan Muqdisha cadowga iyo dadka Soomaaliyeeda jooga laydinkaga dhuuman. Waa edabdaro, waa edabdaro. Labadaa kaadh iska ilaaliya. Kaadhkaynuu jeednaa waa kii? Waa adeer doorashada qabo. Adeer waa lagu doortay, xoog nagumaad qabsan. Siyaad Barromele xoog nagu qabsaday, sidaan uma kibrin. Edabdaraanu aragnaa, xaraash baanu aragnaa. War soo dhowo, waryaa taliya Landheere, soo dhow. Waan salaamaya dhammaantiin raggiinaa, dhammaantiin waan salaamaya dhammaantiin, midh baan idiin garanayaa, inan iyo inanba. Inoo sheergareeya biliis. Waa lagu doortay, codkaanu kuu qaadhaanay, muddadaadii waad laasatay, 2 sanaanu kuugu ayaa qasabaa lagugu daray, labadii waad ka sii laasanaysaa. Iminka waxay igula wareegayaan dalkaanu kuu dhiibnay, kala barbaad ka soo carartay, ciidan nooma wadid, saanad nooma wadid, 500 ee Laascaanood ku xidhan maxaabuusta ciidankiiya lagaala hadhay, warkuu yaalla warkaaga yaallaa ma jiro, ma hadal haysid, ma soo hadal qaadid, waad qaawan tahay, waadna hor taagan tahay. Inoo sheergareeya. Waaya, iminka waxay maalmahan ilaa shalay ilaa xalay ileeyihiin waa la kala dirayaa baarlamaanka. Ninka kala diraya waa kii? Ma ninka wakhtigiisii laastay? Waa markay maqleen madaxweyne ku-sheega dhammaystay wakhtigiisiiyo fashilmay, xilka waa laga tuurayaa, labadii golona waa u diyaarsantahay, waa balembiga diyaarsan. Waayo iyagu waa update, iyagu calaashaan baarlamanka golaha wakiilada waxa cusub mandatekooda cusub, isagana mandatekiisii baa dhammaaday. Teetalu iminka xitaa wax ku magacaabi karo, heshiisiya ku geli karo, cid ku kala daa male. Wallaahi bay ka tahay juuq, wallaahi ma odhan karo juuq. Caawa albaabadaa u xidhan. Waayahay, war inoo sheergareeya, warkaan usoo galaan idiin bilaabaya. Taa halkaasaan kaga tegaya. Odayga maamuska xayoobin baa miiska u saaran, cid walayba ku biya. Hadduu xaggaa eego iyo xaggaa, shalay bili kama soo wareegin markuu TV-ga qaranka ka lahaa labada gole waxay isku soo raacaan waan ansixinayaa. Waynu daawanayni dhammaanteen ee bal aynu u wada joogno. Hadduu xaggaa eego iyo xaggaa, kufurtu bilaahi, waa maamuuska xayoobin aan soo celin lahayn oo qaawanaana oo maxkamad la soo taagayo 25-kii Ogost fashilkii waddanka ku dhacay lagala xisaabtamayo, cid walayba ku biyaa. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Odaygii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Allaha ka raalli noqday, ee meeshan soo maray, madaxweynihii sida dimuquraadiga ah lagu doortay, ee sida quruxda badan kaga degay, ee sharafta iyo karaamada inaga mudnaa, ee inaga ceebta la'aa, ee dalka dhigaha ka raran wareejiyey, ee Axmed Siilaanyo ku wareejiyey, ee Axmed Siilaanyana adeer Daacuun ku wareejiyey ama wadeer Kalloore uu ku wareejiyey, ayuu ku meeraysanaya oo uu shalay markuu garoonka ka soo degay doorkii hore oo saxaafadda u diiday, oo qolka VIP da u diiday, oo yidhi lalama hadli karo, oo uu beene ka samaynayo TV-yada kaga hadlayeen, oo Riyaale TV-ga Sahan ka beeninayey, oo uu lahaa anigu dee dowladda maamulkani beentan uu ku sheekeeya garan maayo. Eeg, waa dadaan cidna ka xishoonayn oo dhintay oo fashilka la walaal ruma ah iyo qaawanaanta.
Iyo in ummaddu qosol dee dhimato la yaabo. Waxaan idiin sheegayaa, calaa kulli xaal, Daahir Riyaale ayay maantii dhoweyd hor cararayeen. Waa anigii idiin sheegay odayga Daahir waxa laga rabo. Daahir dhowr jeer buhi, war anigu dhiiqadaa dalkan sharaf baan kaga degay, sharafna waan ku noolaanayaa. Daahir Riyaale Kaahin, war soo dhawow. Sharmaarke Garaadow, halgama qaran, war soo dhawaada dhammaantiin. Kiina caytamaya iyo kiina kaleba annaga waa noo rakaab. Dhammaantiin rakaab nala jooga baatiin. Heegoy, haddaydaan eegi karayn meesha iskaga taga. Muraayadda hortaydana waa ku rafan kartaan, naasaana waa la dhici kartaan, waayo waa ku ciilbaxaysaan. Xaq baa u leediin inaad ku ciilbaxdaan hortayda. Saamaxna waa iga tihin akhriya adduunba. Wax alle waxaad qorayso xor baad u tahay. Waaya, xalayto islaam bay soo garaacday murara dilaaca. Waxay tidhahdaa, hooyadaa waxaa ku samee, qaniis qaniis dhalay, ey ey dhalay, Turki halkaad ka joogto waa garanaynaa, adiga hooyadaaba waxaasa lagu sameeyaa, maxaa madaxweynaha iyaga kugu saliday? Markay minidh caytanto buuraha 60 sikin ayay yara aamustaa, masaystaa malaa kuma maqlayo, masaa idhahdaa. Markaas markay yara aamustaa idhahdaa, naar naar naar, ku soco dee, deeqay ku soco. Say sii cadhootaa. Markaasay markay haddana saacad caytantay taa eeya way ku dhina, maxaad la aamusta? Saan ku idhaa, asxan laacib xawla fil caalam, ku socodee, adaa wata hooyadaa iyo adaa wataba was gam waa igu dhigta muraara dilaac. Waayo waxay iga sugaysay inaan caytamo. Juuquma odhan, siidhigaan u qabtay, siidhigaan u qabtay. Sababtoo abdhayd baanay, waan soo jeedaa, wejigaygu waa bir, miyaad arkaysaan u ekahay? Ma u jeedaa khanaayadan? Abdhayd baanay soo jeedaa. Waa yahay, Daahir Riyaale Kaahin oo dalkan sharaf kaga degay oo Ilaah karaame siiyey ayaa ilaa iyo doraad iyo ilaa iyo maanta lagu malan yahay. Shantiinaa boqol iyo dheeraadkiinaas isdhaafiya. Daahir Riyaale wax kale lagama rabo. Waxa la rabaa in dhiiqa cagaha loo geliyo. Waxaa laga rabaa in la yidhaahdo, reer Awdal waxaad nagula tashkiilisaa inay yidhaahdaan doorasho sidan ku geli mayno, maadaamaanu nahay annagu beel aan beesha dhexe ahayn oo aanu Samaroon Siciid nahay, waa goosanaynaa. Inaadeerow buu leeyahay, bal si aan dee muddo adigu inuu halkaa muddo kordhin ka helo ayuu ku dadaalayaa oo Awdal lagu gabbado, maadaama baarlamankeedii, wakiiladeedii iyo guurtideedii iyo muxtarimkoodii iyo mucaaradkoodii waaweynaa intiiba ay leeyihiin annagu ma nihin geedkii doorashada lagaga gabanayay. Adeer Muusow, ee dalka doorasho ka qabo. Waxaa la rabaa oo la yidhi reer Awdal Riyaalay maqlayaan, cid kale inooma hadhin oo aynu ku gaban karnaa. Wataa layna leeyahay madaxweynihii Muuse oo Riyaale casuumay. Shalay bay ahayd, 8 bilood kama soo wareegin markuu madaxtooyada qolka VIP da ka xidhay. Waxaan leeyahay garoonka diyaaradaha 8 bilood kama soo wareegin markuu saxaafadda u diiday ee yidhi uma waraysan kartaan. 8 bilood kama soo wareegin. Waryaa, dalka markuu Riyaale haystay, odayga dheere ina Kaahina hortaagna ilaa islaanta Riyaale ayuu gaadhay. Wax kastuu ku hadlaayey. Waa cadow bay lahaayeen, inama sii haysan karo, waa cadow, waa basaaskii shalay ina laynayay bay lahaayeen. Meel Riyaale ku laynayana lama yaqaan. Waryaa, waa indhabisad, waa dadaan xishoon qajilin, iyaga waxaa waxba kama gelin. Waa dad dhintay oo kaloore inagu socda ah. Kaloore ilaa maanta iyo maalintaynu saarnay, kaloore ayaa inagu socda. Cid kiniinina siinaysaa ma jirto, kalooraa inaga badbaadaysaa. Qarankii waa laga soo cararay. 300 oo kilomitir oo xuduud oo maamul kale laga dhisaa laga soo cararay. 500 ee maxbuus baan xal loo haynin ilaa Sacaanood ku xidhan. Saanadii baa 150 tignikaa laga soo orday. Shidanaaba shidan, cid isweydiinaysaa ma jirto. Waa ummad la yaaba. Labadii gole ayaa guurtida iyo baarlamanka waa markii koowaad ee ay dhacdo intii Somaliland la taagay m 70 iyo 70 labada golo ah 140-kaasi madaxweyne meesha madaxweyne ku suntan ay ka hor yimaadaan. Riyaale waa.